Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ay weheliyaan madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa gudoomiyey shir loogu gurmanayo ganacsatadii ku hanti beeshay dabkii suuqa Jowhar. Shirkan waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha arrimaha gudaha, ganacsiga, gargaarka iyo sidoo kale guddiga ganacsatada dhibka gaaray. Gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa kulankan ka sheegay sababta u yimaadeen magaalada Jowhar inay tahay ururinta xogta masiibadii ka dhacday iyo qaabka loo sameyn lahaa gurmad loo dhan yahay.
Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo in aan iskaalmayno, shaqayno, wax allaala wixii laga qaban kara laga qabto. Dabcan dowladda dhexe oon anigu aan ka socdo, guud ahaan golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii intaba waa ula laabanayaa. Hay-adaha internationalka oo partnerka oo runtii arrimahan xaaladahan oo kale nagala shaqeeyana wayna nala socdaan, Xamarna waa ula laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Dabcan hay-adda maareynta musiibooyinku waxay u xil saaran tahay xaaladahan oo kale markay dhacaan. Waxaa loo aas-aasaba waxay tahay in ay musiibo hadday dhacdo ay runtii stateka iyo dowlad goboleedka ay tabar u waayaan inay soo farageliso. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay musiibadan aysan ugu soo laabano, tanna Ilaahay inuu noo fududeeyo. Waa idinkala shaqaynaynaa, waa idinla joognaa, kama liidato ama kama dhib yaro. Waxaan u malaynayaa argagixisada ayaa magaalada Muqdisho dhibaato weyn ku hayso. Waxaad maqasheen inay Zobe 1, Zobe 2, Liido ay dhacaysay. Intaba runtii dhibna waa ka dhacayo, hantina waa lagu waayey, nafna waa lagu waayey. Dabcan waa loo gurmaday intii loo gurma karo, welina gurmadkiyaa lagu jiraa, laakiin Ilaahay idankiisa waan idinla gurmanaynaa, waana idinla shaqaynaynaa wixii tabartaynu tahay, waana ceeldhaaminaynaa intaan ceeldhaami karno. Waxaan runtii soo jeedinayaa oo kalantood inaan annagu isku tashanno, in lagu laabto intii lagu laaban karo oo la iskaalmeeyo.
Qaar ka mid ah ganacsatadii ku hanti beelay dabkan ayaa sheegay sidan.
Kaleentoo jirto shalay anagoo waxaysanay maanta saaka waxaan taaganahay inaan ilmahayna deen u qaadno. Marka waxaan idiinka codsanaynaa, anaga dad dumarna waanahay, hantina weynaga gubatay, dharaan gadaynay, maacuunaan gadaynay, raashinaan gadaynay, qalab dhis oo jiifaan gadaynay, wixii oo dhan way baabi'een. Aniga keligay ma ahan, ummadda Ilaahay way ila wada qabtaa. Ilaa iyo 500 oo ruuxaan ahay, dumarna u badan. Marka waxaan idinka codsanaynaa si walaaltinimo, islaamnimo oo shalay aanoo garab istaagtay, maantana inana soo garab istaagtay.
Xubin ka mid ah jirkaaga hadduu sheegto, xibnaha kale ee jirka ma seexan karaan, waa la soo jeedaa. Waxayna ula soo jeedaan inay la xanuunsanaayeen. Muslimiintana waa sidaas, waa ladinla xanuunsaday. Waxaa arrintiinana insha Allahu waxbaa muuqda, rajo badanaa muuqata, Ilaahay ha hirgeliyo. Mahadcelinta aan u mahadcelinayno madaxda inay nala dhaqaaqday oo ilaa maalinkii dabka uu dhacay ilaa hadda ay taagan tahay, insha Allahu miisaankooda Allah u saara ayaga. Laakiin mahadcelintayna oo rasmiga oo qalbiga jirta waxay imaan doontaa natiijada markaan helno.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa gudoomiyaha hay'adda u sheegay inay ka go'an tahay sidii gurmad degdeg ah ay u heli lahaayeen ganacsatada ku hanti beeshay dabkii suuqa Hanti Wadaag, isagoona hay'adaha gargaar iyo ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in gurmad socda qaybtooda ay ka qaataan.
Marka ugu horeyso dowladda dhexe, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, guud ahaan waa ognahay dhibaato kastee dalkan ka dhacdo waa loo gurmadaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Jowhar hanoola gurmadoodu ma badnaa jirine, waa culeys intiisa la ege laxaw idankay qaylisiyaa leedaho laxaw baas leh reer Jowhar oo qaylaha war waxaanala qabtale ma la arki jirin, xanuunka iyo culeyskaa keenee. Waxaan leeyahay madaxda dalka oo madaxweynaha, ra-iisul wasaare ugu horeeyaan inay ilgaara ku fiiriyaan dhibaatada ka dhacday magaalada Jowhar ee guud ahaan dadkii hantidoodii ay ku baaba'day. Sidoo kaleentood rugta ganacsiga Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa, waxa baaba-ay waa hantidii, waxa bannaanka fadhiya waa ganacsatadii ay mas-uulka u ahaayeen. Waxaan rabnaa, waxaan filaynaa runtii haddeed ka hor inayna soo gaarayaan sida hay-adaha kaleentood oo baarlamaankii iyo aqalkii sare Iyo Hay'adda SoDMA ay noo soo gaareen, iyaguna inay noo soo gaaraan aan ka rabnaa. Haddeed ka horna waa filayna inayna soo gaaraan, haddii ayna dhicin haddana inayna soo gaaraan. Soomaalidu waxay tiri xaad qabtaa qalbigay u ron tahay. Haddii iya la yimaado war dhibku muxuu leegyahay ay yidhaahdiin waxweyne noo soo kordhee. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa cid kasta ee gacan ka geysan karto dhibaatada gaartay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku ganacsanaysay Jowhar, suuqii ugu weynaay ee baaba-ay. Cid kasta ee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Waa huba haddii loo gurmado in wax badan la qaban karo. Sidoo kaleentood shirkadda Hormuud oon ku naqaano inay dhibaato kastee dhacdo ay gacan ka geystaan. Shiiqa ugu sarreeya shirkadaasna aan ku ognahay inuu yahay shiikh khayrka jecel, shiikh jecel inuu ummadda u gargaaro. Waxaan leeyahay meeshaan ummadda ku baabaaday dad shalay ayaga dadka u gargaari jiraa maanta bannaanka fadhiyeen. Cid kastee gacan ka geysan karto ha ka geysato. Hormuudaan ugu baaqaynaa inay sidoo kale ka geystaan gacan. Shirkadda Dahabshiil oo kale iyaguna dhibaatooyinka dhaco ka jawaabi jiraan, iyagana ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan. Waan ku celinayaa dowladda Soomaaliyeed dhibaatada ku dhacday dadka reer Jowhar, waxaan rajaynayaa inay gacan ka geystaan. Hay'adda SoDMA mas'uulka ugu sarreeyey oo goobta ku sugan iyagana asaga iyagana sidoo kaleentood gacanta ay ka geysan karaan inay ka geystaan.
Dulashaaka warbaahinta Dalsan, Muqdisho.